الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Maantay waa yowm lmuraajaca. Waxaan muraajacaysanaynaa oon dib ugu laabanaynaa casharadii aanu soo qaadanay, bal in casharka lala socdo iyo inaan casharka lala socan si loo kala ogaado. Waxaanu soo qaadanay beddelku inuu u qeybsamayo afar qaybood. Afarta waxaanu soo qaadanay beddelku inuu u qeybsamo afar qaybood. Haye, afartii sheekhu inoo sheegay.
بدل شيء من الشيء، بدل الغلط،
Bedelul
بدل الغلط،
bedelul qaladi,
بدل البعض من الكل،
aha
بدل الاجتماع،
aha. Hal mar ku soo celi.
بدل شيء من الشيء، بدل البعض من الكل، بدل الاجتماع، بدل الغلط.
Bedelu qaladka waxaa weeye wuxuu hoos tagaa qeyb kale, ya bedelulmubaayin.
Saddex. بدل النسيان iyo بدل الإدراك.
Mubaayin, Bedelu shay min ashay, bedelu lbacdi min alkuli, bedelu lijtimaal, bedelu lmubaayin. Almubaayina kalad iyo nisyaan iyo waxaa ku jira idraab wixii o dhan halkaa ku jira. Ayib, waa yahay. Waxaanu soo qaadanay mas'alo ku jirta tawkiidka, oo waxaanu nidhi muhanaha marka la adkaynayo waxaa ku bannaan ilaa saddex weji ayaa culimmada qaarkood ay ku banneeyeen. Markii naf iyo cayn, naf iyo cayn markii muhanaha lagu adkaynayo ilaa saddex weji ayay culimmadu ku banneeyeen. Ay saddexdaa weji, saddexdii weji inoo sheeg.
جاء
Ha
الزيدان أنفسهما
aye, anfusuhumaa,
جاء الزيدان نفسهما عينهما.
nafsaahumaa, aye,
جاء الزيدان نفسهما عينهما.
nafsuhumaa caynuhumaa. Waaya, markaanu maraynay baabulcadfi waxaanu soo qaadanay ereyada cadafka loo adeegsado. Waxaa ka mid ah ereygan la yidhaaho xataa, laakiin waxaa loo shardin afar shardi. Afar shardiyaa loo shardin. Aye, afartii noo sheeg. Aha,
Macduufka inuu yahay ism ism daahira,
haye, aha,
macduuf min almacduuf calayh, an yakuuna gaayatan.
haye, wa an yakuuna gaaya. Ayib, waayahay. Waxaanu soo qaadanay ereyada nactiga ama sifada noqda waxaa ka mid a masder, laakiin masderku markuu nacti noqonayo shan shardiyaa loo xiraa. Haye, shuruuddaas maxay ahaayeen? Shuruuddaas maxay ahaayeen? Masderku waxaanu nidhi wuxuu noqdaa nacti. Masderku markuu nacti noqonayo shan shardi ayaa loo xiraa. Aha,
أن يكون نكرة، أن يكون نكرة،
ya nakiratan, haye,
أن يكون نكرة،
aha,
أن يكون مذكرا، أن يكون بدون منه،
aha, aha,
ثلاثية، أن يكون ثلاثية.
Ya ayb ayb waay, baaraka Allah fiik. Waxaanu soo qaadanay markaanu maraynay shardiga adawaatu shardi, waxaanu nidhi waxaa jira toddoba mas'alo oo haddii jawaabku uu noqdo in fa lala xiriiriyo ay waajib tahay. 7 mas'alo oo waxaa jira jawaabu shardi haddii ay noqdaan in fa lala xiriiriyo ay waajib tahay.
جملة اسمية، جملة طلبية، جمع. Haddii lala xiriiriyo ma,
Ya
haddii ma lala xiriiriyo
ma haye
iyo qad
aha
iyo lan iyo
ya qad haye
iyo sini sofa.
qad maxaa ku xiga? Sini sofa hal xabay isku yihiin. Tanfiis, tanfiis ayay isku yihiin.
Lan.
Lan waayo. Ayib waayo, baaraka allahu fiikum. Waayo hore waxaan usoo qaadanay, weli waxaanu ku jirnaa jawaasimtii. Jawaasimta waxaanu nidhi waxay u qaybsamaan saddex qaybood: wax maa in lala xiriiriyo ay waajib tahay, wax maa in lala xiriiriyo aysan bannaanayn, iyo qolo laba wajiilayaal ah. Ay noo kala saar. Ya jawaasim ma joogin intee aad ya xanuunsanayd. Aye ardaygaa ugu dambeeya. Jawaasimta waxaanu soo qaadanay qolo waxaa ku jirta maa in lala xiriiriyo ay waajib tahay, qolo aysan bannaanayn, qolo laba wajiilayaala.
In iyo idma iyo mahma.
Qoladaas maxay yihiin? Qoladaas kuwii aysan bannaanayn miya, kuwii waajibka ahaa miya, laba wajiilayaashii miya?
In ma banaan in la xiriiriyo.
Ya
In lala xiriiriyo ma banaan.
maya, in ma aha waxa laga hadlayo. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye maa in lala xiriiriyo mar waa waajib, mar ma bannaana, mar waa laba wajiile. Maa wey waxa laga hadlayo. Haye ma haysid ardaygaa ugu dambeeya uge.
Ayakoo ma in ma in lala xiriiriyaa waajib waayo.
Haye
Ma iyo man iyo mahma iyo anayna in lala xiriiriyaa waa mumtanic, ma banaano.
aha,
Inta soo hartana laba wajaa ku bannaan.
waay, baaraka allah fiik. Waayahay, waxaanu soo qaadanay jawaasimta markii aan ku dhex jirnay, waxaanu nidhi nahyiga bacda nahyi haddii fa'dii iyo waawdii ficilka mudaarica haddii ay ka dhacaan waa la jasmina.
Laakiin hal shardi bisaanu sheegnay. Muxuu ahaa shardigaas? Bacda nahyi mudaaricu hadduu dhaco oo fa'da iyo waawdu ay ka dhacaan, mudaaricaas waa la jasminaa, laakiin bishardin waaxidin. Waxaanu nihi waxaa loo shardinaa hal shardi. Muxuu ahaa halkaa shardi? Haye, shardigaa noo sheeg. Waxaanu nidhi laada naahiyada ah, ilaa waxaanu soo qaadanay wadalabu idaa saqadat ilfaau min almudaarici bacdahu wa qusida bihi aljazaa, naxwu qowlihi tacaala qul tacaalow atlu. Halkaas waxaanu ka bixinay laada ka bacdi marka mudaarica la jasminayo waxaa loo shardinaa hal shardi.
In horteeda la dhigi karo.
Soo celi.
Horteeda waa in la dhigi karaa.
Horteeda waa in la dhigi karo. Ayib, ayib, waay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah wsala allahuma wslama wbaaraka calaa sayidina wa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi alkiraami ajmaciin. Qaala shaykhu alcalaamatu Moxamed bnu Moxamed arucayn raximah allahu tacaala: baabu lasmaa'i. Haadaa midani baabu lasmaa'i, asmaadii baabkeedii w asmaadaasoo alcaamilati camal falaysay, camal alficli ka camali alficli, ficilka camalfalkiisoo kale camal falaysay. Markuu tawaabicdii soo dhameeyey shanta ahayd, sheekhu raximah llahu tacaala halkan wuxuu ka bilaabay sheekhu waxaa jira ereyo asmaa ah, asmaadaasoo u shaqaynaya sidii ficilku u shaqayn jiray oo kale, ficilkii siduu u shaqayn jiray oo kale. Oo ficilku muxuu qaban jiray? Yarfacu alfaacila wa yansibu almafcuula. Ficilku faacilna waa godi jiray, mafcuulu bihina waa kor dhigi jiray. Waxaa jira marka isim u shaqaynaya shaqadii ficilku uu qaban jiray oo kale. Asmaadaasuu rabaa sheekhu axkaamtoodii inuu halkan inooga sheego. Wuxuu ku yidhi shaarixu: fatarfacu, asmaadaasi waxay godee alfaacila wa tansibu almafcuula, mafcuulu bihina way kordhigeen. Wayatacallaqu biha darfu walmajruur, daraf iyo jaar majruurna way ku tacalluqayaan. Waa shaqadii ficilku qaban jiray. Iclam, ogaaw, ana alasla, asalka, fil camali, camalfalka dhexdiisa asal ku ah, lilafcaali, afcaasha inuu asalkaasi u sugnaaday ogaaw. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, waxaad ogaataa ha la shaqeeyo, wax ha la godo, wax ha la kordhigo marka la leeyahay, waxaa xaqaas iskale asal ahaan afcaasha. Asal ahaan xaqaas waxaa iskale afcaasha. Wa yacmalu, waxaa camal falaa, camal alficli ka camalilficli, ficilka camalfalkiisii oo kale waxaa camal fala, min alasmaa'i, asmaada xaalay ka mid yihiin, sabcatun, toddoba camal fasha. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, waxaa laakiin jira toddoba isim oo u shaqaynaya sidii ficilku u shaqayn jiray. Weliba waxaanu soo qaadannay boolashu hadday noo dhuuqsan yihiin 10aan soo qaadanay, soo maahayn? 10 waxaa jira shay qawaacidka ajrubigan ku soo qaadannay oo sidii u shaqaynaya ficilkii: casharatun jarat majra alafcaali fii rafci faacilin maca itisaali, facaashiqun cashaaqun cishqun acshaqu, wa sifatu lmushabahi yaa xaadiqu, waadarfu walmajruuru almuctamidaani, hamzata istifhaami khudbayaani, wasmu masdarin wasmu ficli, kaawahu yaa saaxibii min jahli, iyaaka atat mihlahaa fi rafci, fadlubi lmithaala fi lmisqaaci. Qawaacidkan ku soo qaadan gabay dheer u ahaa sheekhu. Marka 10kii ma noo wada sheegayo, wuxuu noo sheegi Toddoba isim oo u shaqaynaya sidii ficilka. Saddexda kale muxuu uga tegey sheekhu? Wuxuu ku yidhi sheekhu raximah llahu tacaala, toddobadaasuu kuu sheegay shaarixiyo: almasder, wasmu lfaacil, wa amhilatu lmubaalaqa, wasmu lmafcuul, wa sifatu lmushabaha, wasmu tafdiil, wasmu lficli. Waqad dakaraha almusanifu calaa hada tartiib. Sheekhuna sidaan hadda sharaxa aan u kala tartiibinay ayuu u kala tartiibiyey. Walam yatacarad ilmusanifu, musanifku uma banbixin, licamali ismi lmasder. Qawaacidka waxaan ku sheegnay ismulmasder inuu camal falo, sooma ahayn? Wasmu masderin wasmu ficli kaawahu yaa saaxibii min jahli iyaaka atat midlaha fi rafci fadlubi lmithaala fi lmisqaaci ayaan soo marnay. Sheekhu ma sheegin uu yidhi shaarixu ismulmasder, waa linuduuri acmaalihi, leannu inuu camal falo waa naadir. Balilbasriyuuna, culimmada basriyiinta ah, linuduuri acmaalihi anigii qoray acmaalihi waa laxni, icmaalihi aan ka rabnaa, hamsada in hoos laga shaqlo, waa linuduuri icmaalihi, ismulmasder in la camal siiyo waa naadir. Balilbasriyuuna, culimmada heer Basro, yamnacuuna, waxayba diidayaan, icmaalahu, ismulmasder in la camal siiyo, nadaran, iyagoo fiirinaya, ilaa ana asla wadcihi, ismulmasderka asalka loo dejiyey, bigayri lmasder inuu yahay, liannahu xuruuftii masderkuu ka yaryahay. Ismulmasder haddaad maqashid waa waxaan masderna u eg, xuruuftii masderka loogu talagalana ay wax ka dhiman yihiin. Tusaale ahaan, wallaahu ambatakum min alardi nabaata. Wallaahu ilaahay ambatakum min alardi, dhulkuu ilaahay idinka soo saaray, nabaatana. Asalku muxuu ahaa? Maadaama ficilkii uu hamse leeyahayo ambata in lagu keeno imbata, imbata nabaatana marka noqday, maxaa ka maqan? Ficilkii xuruuftiisii hal xaraf oo hamza maqan. Maxaan leenaha? Nabaatan waa ismulmasder. Ismulmasder marka haddaad maqashid waxaa weye xuruuftii ficilkii waxbaa ka yar, waxbaa ka nusqaansan. Marka waxay yidhaaheen ilaa ana asla wadcihi bigayri lmasder. Wa awaluu, culimmada heer Basre waa awileen, maa awhama daalik, wixii camalfalkaas ku moodsiiyana si kale u awileen. Wala darfa walmajruur almuctamidayni, daraf iyo jaar majruur nafyi cuskaday ama su'aalu ka hormartana ma aysan sheekhu ma uusan xisaabin. Waa lilikhtilaafi fii icmaalihima, maxaa yeele labadaasna in la camal siiyo khilaafa ka taagan. Qaalahu, hadalkaas waxaa yidhi alfaakihiyu, sheekha Faakihi la yidhaha hadalkaa yidhi. Marka saasuu sheekhu saddexdaa uga gaabsado, darafna ma sheegin, jaar majruurna ma sheegin inay camal falaan, liannahu khilaafa ka taagan. Ismulmasderna ma sheegin, liannahu heer Basraa diidan, heer Basro ayaa diidan. Khulaasada iyo saafiga marka noo soo haray maxay yihiin oo laysku waafaqsan yahay? Toddoba isim bis. Toddobadii sharxaa sheekhu marka. Alawalu, alismu alawalu, isimka ugu horeeya oo shaqadii ficilka qabanaya, almasdaru, masderkii waa. Masderku wuu shaqeeyaa bishardi an yaxulla maxalahu maxala almasderi, masderka maxalkiisa inuu dego shardigiisa ayuu ku camal falaa. Ficlun, ficil inuu maxalka masderka soo dego, ficilkaasoo maca an, an micigeeda ahaaday, ow amase maca maa, ama maa micigeeda ahaaday. Sheekhu masderka wuxuu yidhi waxaa shardi ah markuu shaqaynayo oo faacil uu godayo, mafcuulu bihi uu kordhigayo, waa in booska masderku uu taagan yahay la soo dejin karo ficil an wata ama ficil maa wata, wayasixa almacna, macnihiina uusan hallaabin oo macnihii saxiixuu noqonayo. Booska masderka haddii ficil an wata ama ficil maa wata la soo dejiyo, waa inuu macnihii uusan naga fasaaday. Tusaale, wadaalika naxu yucjibnii, waxaa cajab gelinaya, darbuka, garaaciddaada, zaydan aada garaacayso, taasaan la yaabay oo cajab gelinaysa. Maxalushaahidka mithaalkan sheekhu uu ka mithaalsanayo waxaa weeye darbuka wuu shaqeeyey, leanna wuxuu ku camal falay zaydan, zaydan ayuu ku camal falay, mafcuulu bihi ayuu nasbiyey. Aawo faacilkiina? Faacilka waxaa weye waa min baabi idaafati almasderi ilaa faacilihi, min baabi idaafati almasderi ilaa faacilihi, waa masderkii oo faacilkii loo adiifiyey. Faacilkii maanta mudaafu ilayhi ayuu iska noqday. Zaydanna waxa weye waa mafcuulu bihigii, darbukadaas masderkaasaa ku camal falay. Haddee shardigiina waa laga hayaahoo booska hadda darbuka uu fadhiyo waxaa soo fadhiisan karaa ficil an wata, oo maxaa la dhihi karaa?
Ey an tadriba zaydan, Zayd inaad garaacda ay cajab gelinayo. Macnihina waa saxiix, isma bedelin macnihi. Wa naxwu yucjibunii waxaa cajab gelinaya oo kale darbuka garaaciddaadoo zaydan aad garaacday ay cajab gelinayo. Darbukadaa fiiri, waa masderkiioo faacil qaatay, mafcuulu bihina nasbiyey. Booskiisana maxaa soo fadhiisan kara? Maa masderiya iyo ficil iswata, maclihiina ma naga fasaadayo. Oo muxuu noo noqonaa? Ey maa, maadaas waxay ku dhici masder, maa larbi, larbi garaaca ay cajab gelinaya, garaacaasoo tadribuhu larbiga aada garaacayso, larbiga aada zaydan ku garaacayso ay cajab gelinaya. Hadda darbuka booskiisii waxaa soo fadhiistay ficil ma wata maa, macnihiina waa saxiixoo macno faasidu kama iman. Shuruuduhu intaa way ka badan yihiine, halkaa shardiyuu sheekha shuruudihii masderku uu ku shaqaynayay uu ku gaabiyey, laakiin shuruud badanaa jirta. Waxaa shardiya cadamu taskhiir. Cadamu taskhiir, masderka waa inaan la yarayn oon la taskhiirin. Haddii la yidhaha duraybuka ma shaqaynayo. Yucjibni waxaa cajab gelinaya duraybuka garaac yarowgaagii zaydan aada garaacday, maya, ka daa, ma shaqayno. Durayb haddaad tiraa durayb. Waxaa kaloo shardi ah an laa yakuuna almarjicu damiiran, waa in marjica meesha u laabanayo damiir uusan ahayn. Damiir waa inaan loo soo celin, damiir inuusan marjicu ahaynna ayadana waa shardi. Oo waxaan bannaanayn inaad tidhaah yucjibnii waxaa cajab gelinaya darbi aniga garaacaygii zaydan, maya, darbii dheh, mubtado ka dhig, darbii aniga garaacayga zaydan aan garaaco xasanan waa mid wanaagsan, wa huwa darbiga camran aan garaacana ma bannaano taas inaad tidhaah. Darbii aniga garaacayga oo zaydan aan garaaco xasanun waa mid wanaagsan. Lamiiraad keento haddana waxaa tidhi wa huwa darbiga camran aan garaaco qabiixun waa mid falxun. Maxaa la diidan yahay? Wahuwadaas oo damiirkaasoo marjiciisu meeshu u laabanayo uu yahay masder, inaad tidhaha damiirkan maadaama macno masder uu leeyahay asna waa shaqayna, maya, ka daa. Wahuwa darbigayga camran aan garaacana waa qabiix, ma bannaana. Damiirba haddii meeshii uu yimaado ma bannaana in damiirkaasi sidii masderkii oo kale uu u shaqeeyo. Waxaa kaloo shardi ah sidaas oo kale an laa yakuuna masdara mara, waa inuusan masdaru maro ahayn. Masdaru maro maxaa loola jeedaa? Almasdaru aladii fiihi taa, waa masderka ta'du ku jirto. Haddii masderkii uu ta leeyahay ma shaqeeyo. Tusaale ahaan waxaa tidhi yucjibnii waxay cajab gelinaya, tucjibnii waxay cajab gelinaysaa larbatun halmar garaacid zaydan aada halmar garaacday, masdaru maraa la yidhaha. Larbatun masderkiiaa ta u yeeshay, larbatun halmar garaacid ay cajab gelinaya zaydan aada garaacday, ka daa, ka daa, taas ma bannaana. Masder oo ta lala xiriiriyey weliba ta'du ay tahay masdaru mara ta'dii geli jirtay ma bannaana. Waxaa kaloo shardiga cadamu tahniya, masderku waa inuusan muhano ahayn. Larbataani haddaad tidhaahid ma shaqaynayo, larbataani masderkiiaa muhano ka dhigtay. Waxaa kaloo shardiga cadamuljamci, waa inaan masderka la jamcin. Haddaad jamciso larabaat aad tidhaah, larbatun larabaat, ma shaqaynayo. Waxaa kaloo shardiga cadamu lfasli baynahumaa, masderka iyo shayga uu ku camalfalayo waa inaan la kala saarin oon loo dhexayn, waa inaan loo dhexayn shardigu. Haddii loo dhexeeyo, tusaale ahaan waxaa tidhi yucjibnii waxaa cajab gelinaya larbuka garaacaagii fi daari daarta dhexdeeda zaydan aad ku garaacday, fi daari aad u dhexaysiis, ka daa, lama ogola taana. Waxaa kaloo shardi ah an laa yakuuna mu'akharan can macmuulihi, an laa yakuuna mu'akharan can macmuulihi, an laa yakuuna mu'akharan can macmuulihi, macmuulkiisa waa inaan laga gadaal marin masder. Haddii masderkii la gadaal mariyey macmuulkiina uu soo hormaray ma bannaano. Tusaale ahaan waxaa tidhi yucjibnii waxaa cajab gelinaya zaydan larbuka, zaydantiyaa soo hormarisay, larbukadii masderkiina waad gadaal marisay, ka daa, ma shaqaynayo. Waxaa kaloo shardi ah an laa yakuuna mawsuufan, Waa inaan la sifayn masderka. Masderka inaan la sifayn waa shardi qabla alcamal. Intuusan shaqayn sifada ka daa. Haddii intuusan shaqo qaban aada sifayso ma shaqayn karo. Tusaalahaan waxaa tihi yucjibni, waxaa icjab gelinaya darbuka garaacaaga, garaacaasoo ashadiidu daran, zaydan aada garaacday. Darbuka garaacaaga ay cajab gelinaya, garaacaasoo ashadiidu ee daran, zaydan aada garaacday. Waaba sifaysay masderkii intuusan camal falin ayaad sifo keentay, soo ma ahan? Badala camaluhu, masderka camalfalkiisii markaas wuu buray. Imisaan sheegnay? Sideed ma maraynaa? Sideeddaa waxaan ku daraynaa midka kitaabku inoo qoray. Sagaalkaa shardiyuu ku shaqeeya masder markuu camal falayo. Sagaalkaa shardi markuu oofsado ayuu shaqayn. Wa huwa masderku halaathatu aqsaamin, masderku saddex qaybood: mudaafun masder la adiifiyey, wa munawanun masder la tanwiiniyey, wa maqruunun bial masder al lala xiriiriyey. Masderka fi lugati alcarabiya saddexdan kama bixi karo: inuu al leeyahay, inuu mudaaf yahay, in la tanwiiniyo. Saddexdaa kama bixi karo. Fa icmaaluhu icmaalu lmasderi, masderka camalsiintiisii, mudaafan xaaluu yahay isagoo la adiifiyey la camal siiyo, akharu icmaalkaasaa fara badan min icmaali lqismayni, labadii qaybood camalsiintoodii ka fara badan. Wadaalika kalmithaaleyni, labadii mithaal oo aan soo marnoo kale. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, masderka isagoo mudaafa in la camal siiyo ayaa labada qaybood ka badan. Labadee? Labada qaybood waxaa loola jeeda markuu munawan yahay iyo markuu maqruun bial yahay. Masderkii haddii alla la xidhiiriyo iyo markii la tanwiiniyo inuu shaqeeyo waxaa ka badan markuu mudaaf yuu fara badan yahay shaqadiisu. Sida tusaalooyinkii hadda aanu soo qaadanayo, labadii mithaalo wuxuu noo sheegay, inoo soo sheegay yucjibunii darbuka zaydan, yucjibunii darbuka zaydan, oo labadii mithaalba midii maa ay degeysay, midii an ay degeysay ayuu ula jeedaa sheekhu. Wa ka qowlihi tacaala, waa ilaahay qowlkiisa oo kale jala jalaaluhu uu yidhi: walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin. Walowlaa dafcu llaahi, ilaahay difaaciddiisii ma ahaateene, annaasa dadka ilaahay uu difaacay, bacdahum dadka qaarkood, bibacdin qaarka kale hadduusan ilaahay ku difaaci lahayn, la fasadat ilard, ardada dhanaa fasaadi lahayd. Haddaan dadka daalimiinta iyo mujrimiinta laga horgeyn lahayn dad muslixiina, dad muslixiina oo iyaga markaas yacni la dagaalama oo xumaatada ka celiya oo awood u isticmaala, haddii aan adduunka laga heli lahayn dhulka dhanba waa fasaadi lahaa, shayaadiinaa qabsa lahayd dhulka dhanba, shayaadiin iyo ahlulfasaad ayaa ka talin lahaa. Maxalushaahidka aayadda sheekhu uu ka deliishanayo waxaa weeye walowlaa dafcu llaahi annaasa. Dafcu waa masder mudaafa, masder mudaafa wuuna shaqeeyey, annaasa isagaa kordhigay, mafcuulu bihigoo kordhigay, aawo faacilkiisiina? Faacilkii waa loo adiifiyey, waa min baabi idaafati almasderi ilaa faacilihi. Wa camaluhu camalulmasderi, masderka camalfalkiisii, munawanan xaaluu yahay isagoo la tanwiiniyey uu camal falo, aqyasu isagaa qiyaasnimo badan, isagaa qiyaasnimo badan. Wuxuu ku leeyahay sheekha, masderka isagoo tanwiinsan inuu shaqeeyo qiyaaska caqliga iyo naxwaha kaasaa xoogaa u dhow. Masderkii asagoo tanwiinsan inuu shaqeeyo qiyaaska caqliga iyo naxwaha asagaa u dhow. Oo muxuu ka dhow yahay labadii qaybood oo kale oo ah markuu al leeyahay iyo markii la adiifiyo? Sababtu maxay tahay? Muxuu uga dhowaasho badan yahay labada kale? Wuxuu uga dhowaasho badan yahay masderku markuu horta sidiisa muxuu ku shaqeeyaa? Wuxuu ku shaqeeyaa shabah iyo xiriir uu la leeyahay ficilka. Ficilka inuu masderku u eg yahay ayuu ku shaqeeyaa, iyo ilxaaq la haleeshiiyey, ficilkii la haleeshiiyey. Haddii waa yahay masderku markuu mudaaf yahay ficilkii ma ka fogaaday mase waa u dhowaaday? Ya idaafo iyo ficil xiriir ma leeyihin? Aad u kala fogyihin soo maaha? Masderku hadduu mudaaf yahay wuxuu aad uga fogaaday xiriirkii afcaasha uu la lahaa. Idan marka camalfalkiisii xoogaa qiyaaska waa ka leexsan yahay, waa ka leexsan yahay qiyaaska. Hadduu masderku isaguna uu al leeyahana ficilkiiuu ka fogaaday, leanna waxaa weeye afcaasha alla lama xiriiriyo.
Maxaa marka caqliga iyo qiyaaska naxwaha yaa u dhow masderku markuu tanwiinsan yahay? Haddii waa yahay masderku markuu tanwiinsan yahay, iyada nafteeda maa la yidhaaho ficil lama tanwiiniye, waa ka fogaaday asna maa la yidhaaho. Shaarixa kuu sheegaya wuxuu ku leeyahay liannahu maxaa yeelay masderku inamaa camila wuu camal falay lishibhihi bilficli, ficilka uu shabaho uu camal fali jiray, wa bitankiiri nakiraynta la nakireeyo la tanwiiniyey, yaqwaa waxaa ku xoogaabaya shabahuhu masderka u ekaashadiisoo bihi ficilkii u ekaaday, lianna alficla nakiratun fi lmacnaa. Meeshuu ka riday ma aragtaa? Meeshuu ka riday soo ma aragta? Yani wuxuu ku leeyahay masderka haddii la tanwiiniyo muxuu noqonaa? Nakiro. Ficilkuna macno ahaan muxuu yahay? Nakiro. Dhinacaasuu uga dhowaaday marka masderka haddii la tanwiiniyo xoogaa ficilku u dhowaaday, ficilku u dhow yahay. Wadalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu yidhi oo kale, aw amase icaamun quudin, fii yowmin maalin dhexdeeda la quudiyo, maalintaasoo dii masqabatin gaajo u saaxiiba, yatiiman agoon la quudiyo, yatiiman agoon la quudiyo. Maxalushaahidka aayadda sheekhuu ka deliishanaya waxaa weeye aw idcaamun waa masder munawan, masder la tanwiiniyey, waana shaqeeyo, isagaa nasbiyey ereyga yatiiman, yatiiman mafcuul bihiga isagaa nasbiyey oo ku camalfalay. Wa haadaa aqyasu wa aqrabu ilaa qiyaasi naxwi. Masderka noocaas ah oo markii la tanwiiniyo shaqaynayo qiyaaska naxwaha isagaa u dhow, qiyaaska naxwaha. Wa camaluhu camalulmasderi, masderka camalfalkiisii maqruunan xaaliyo isagoo lala xidhiiriyey bial uu shaqeeyo uu camal falo, shaadun, bas waa wax iska shaadaba. Wuxuu ku leeyahay sheekha masderka isagoo alleh, isagoo alleh inuu camal falo waa shaad. Oo maxaa shaad ka dhigay? Waa libucdihi, wuxuu ka fogaaday min mushaabahati alficli, u ekaashadii ficilka uu ekaayuu ka fogaaday, biikhtiraanihi bial, maxaa yeele aluu la xiriirsaday, al ayuu la xiriirsaday. Wadaalika qowlihi qowli shaaciri, wa shaacirka hadalka uu yidhi oo kale, daciifu nikaayati acdaa'ahu yakhaalu lfiraara yuraakhi alajal. Huwa shaksigani daciifu nikaayati, dilkiisa iyo cabsigelintiisu miday daciif tahay acdaa'ahu cadowyaalkiisa inuu yacni cabsi geliyo oo uu dilo miday daciif tahay oo cadowga iskama celin karo. Yakhaalu wuxuuba u maleeyaa alfiraara cararka min alcaduwi cadowga laga cararo, yuraakhii cararkaasu inuu dib u dhigayo alajala, ajashii lagu dhiman lahaa. Xoogaa wakhtigaa lagugu daraa is leeyahay, wakhtigii dhimashada waa lagu seeto dheeraynaa haddaad cadowga ka cararto. Cadowga haddaad ka cararto ajashii muddo dheeraad adduunyada ku noolaanaya is leeyahay haddaad cararto. Maxalushaahidka gabaygan laga deliishanayo daciifu nikaayati, annikaayati waa masder alleh, waana shaqeeyey, waa shaad wey, shaad wey masder alleh inuu shaqeeyo. Athaani alqismu thaani, toddobadii uu xisaabiyo, toddobadii xisaabteeda inoo socto. Sida afcaasha waxaa u shaqeydaanu soo marnay toddoba isim, hal xabaan dhammayn, masderkii aan dhammayn. Athaani qeybta labaad oo sidii ficilka u shaqaynaysa ismulfaacili, ismulfaacilkii. Ismulfaacilka waa isim yacni macno wuxuu leeyahay, wuxuu caddaynaya qofkii wax sameeyey macnihiisii, qofkii wax sameeyey macnihiisii ayuu wataa. Wadaalika ka daaribin mid asagu wax garaacay, wa mukrimin mid isagu wax karaameeyey oo kale. Ismulfaacil ale sarfigaan ugu tegi doonaa, owsaanuu leeyahay, kuwo shaada iyo kuwo qiyaasa iyo shu-uuntiisu waa badanta, kathiiru shu-uun, waa iska shu-uun badan yahay. Sarfigaan ugu tegi doonaa. Hadda laakiin waxaan ka qabsanaynaa waa isim macnihiisu yahay midkii wax sameeyey, mukrim kii wax karaameeyey, qaari'un kii wax akhriyey, saamicun midkii wax maqlay, mukadibun midkii asagu wax beeniyey. Ismu faacila. Fain kaana ismulfaacilku hadduu yahay maqruunan bial mid alla la xiriiriyey, camila ismulfaacilku waa camal falaa camalan camalfal, camalkaasoo mutlaqan aan la kala qaadin. Marba hadduu ismulfaacilku al leeyahay mutlaq bilaa shuruud waa iska camal falay. Mutlaqan maxaa loola jeedaa? Ay sawaaun kaana maadiyan, ama macnihiisu maadi ha noqdo, ow xaalan, ama ha noqdo macno hadda la taagan yaho xaala, aw istiqbaalan, ama macno mustaqbalo hadda ka bacdi iman doona ha noqdo. Wa sawaaun ictamada calaa maa sayaأtii, waxa iman doona ha cuskado, waa nafyiga iyo istifhaamka iyo waxaas ha cuskado oo ha lala xiriiriyo, ow lam yactamid, ama yuusan waxba cuskan, bilaa shuruud Wain yakun silata alfa fi lmudi wagayrihi icmaaluhu qad irtudi. Meesha Ibnu Maalik uu leeyahay, Ibn Maalik wuxuu leeyahay wain yakun silata al, ismu faacilka haddii al lala xiriiriyo, fa fi lmudiy macnihii maadiga iyo wagayrihi maadiga kayrkiisba qad irtudiya waa looga raalli noqdo. Waxaa looga raalli noqdo lagu qancay maadi iyo kayrkiisba inuu ku shaqeeyo. Wain yakun silata alfa fi lmudi wagayrihi icmaaluhu qad irtudi. Ibn Maalik ka ficlihi ismu faacilin fi lcamali in kaana can mudiyihi bimaczili waweliya istifhaaman aw xarfa nidaa oo nafyan aw jaasifatan aw musnada wain yakun silata alfa fi lmudi wagayrihi icmaaluhu qad irtudi. Meesha uu leeyahay wadalika naxwu haada kani addaaribu zaydanuu amsi shalayuu garaacay, waa maadi somaarti, macne maadiyuu qabaa. Amsi shalayuu garaacay, awil aana ama haddeeruu garaaca ku macnee, aw gadan ama berriyuu garaaci doonaa dheh, waxaa rabta ku macnayso hadduu al leeyahay. Ismaaciil hadduu al leeyahay mutlaq waa camal faliw. Wain kaana ismulfaacilku laakiin hadduu yahay mujaradan mid laga dhartiray min al, camila ismulfaacilku wuxuu ku camal falaa bishardayn, laba shardiyu ku camal falaa. Ismu faacilku hadduusan al lahayn laba shardiyaa loo xiri. Kownihi, kownihi maxaan u hoos dhignay hadda? Waa inaan isla soconnee, inaan kala soconno ma aha. Anna aan bari u socono, adinkana koonfur u socotiin. Ya bishardayni aa laga bedelaa, saas wey, soo ma aragtid?
Shardayna laga bedelaa.
Bishardayni ku camal falaa, kownihi ayuu ku camal falaa ismulfaacilka ahaashadiisii lilxaali uu ahaado aw ilistiqbaali uu ahaado, wactimaadihi cuskashadiisuu ku camal falaa ismulfaacilkoo calaa nafyin uu cuskado diidmo, aw istifhaamin ama su'aal uu cuskado, ow mukhbarin canhu ama shay xaggiisa laga khabrayo uu cuskado, ow mawsuufin ama mid la sifaynayo uu cuskado. Labadaas shardi. Wuxuu ku yidhi sheekhu ismu faacilku hadduu al uusan lahayn laba shardiyuu ku camal falay: kownihii ismu faacilka ahaashadiisa lilxaal aw ilistiqbaal. Labadaa macno mid waa hal shardiyi, taas isku ta waa in macnihiisu xaal yahay ama mustaqbal yahay, hal shardi wey. Shardiga labaad oo maxaa la diidi marka? Waxaa la diiday hadduu macnal maadi noqdo laa yacmalu shay-an. Ismu faacilkii aan asha lahayn macno maadi haddaad ku macnayso laa yacmalu shay-an. Shardiga labaad waa ictimaadihi ismu faacilkaas aan asha lahayn cuskashadiisiina waa shardiyo calaa nafyin diidmo uu cuskado. Uu cuskado maxaa loola jeedaa? Matiira, laba tiiroo iscuskanaya. War cigsiga meeshan tiir iyo waxba loolama jeedee, nafyi uu cuskado waxaa loola jeedaa taqadama calayhi nafyun. Ismu faacilka waa in nafyi laga hormariyo ayaa loola jeedaa, wax tiirar meeshan iscuskanaya ma aha. Nafyi waa inuu cuskado, yacni nafyi laga hormariyo, soo ma aragti? Aw istifhaamin uu cuskado, waa sidii oo kale cuskashadii iska jir. Istifhaamka asagoo sidii oo kale u mufaham, yani istifhaam waa in laga hormariyo. Aw mukhbarin canhu ama shay xaggiisa laga khabrayo uu cuskado. Shay laga khabrayo xaggiisa maxaa laga khabraa? Waxa laga khabraa maxay tahay oo khabarka u baahan maxay ahaan jireen? Mubtada laga wada, yani waa in mubtada laga hormariyo, mubtada waa in laga hormariyo. Aw amase mawsuufin ama mid la sifaynayo waa inuu cuskado oo nacti ah, nactigii. Intaas maxaa laysku yidhaha? Wactimaadii ka soo bilow, shardulictimaad iska dheh, hal shardigii kuu noqonayo. Shardigii cuskashada aa la yidhaha waa inuu ashyaada cuskado. Ashyaadan mid ka mida waa inuu cuskado. Muxuu cuskanaa? Nafyi waa in laga hormariyo, ama su'aal laga hormariyo, ama mubtada laga hormariyo, ama sifo. Labadaa shardiyuu ku camal falay. Fiir asagoo labadii shardi oofsaday. Wadaalika naxu maa daaribun zaydun, ninka Zayd la yidhaaho ma garaaci doono mustaqbalka istiqbaalideedu. Ama maa zaydun Zayd, maa daaribun zaydun, Zayd haddeer ma garaacayo lilxaal. Camran, Camar haddeer ma garaacayo. Muxuu cuskaday kani hadda? Ictimaadkiina muxuu haystaa? Nafyuu cuskaday. Bimaa cuskashada waxaa laga wadaa waa in laga hormariyo ashyaada, ashyaada in laga hormariyo. Waa daaribun zaydun, Zayd ma wuxuu garaaci doonaa mustaqbalka? Ma wuxuu hadda garaaci camran? Camar bay hadda garaaci. Maxaa la diidan yahay? Waa daaribun zaydun, Zayd ma wuxuu shalay garaacay haddaad tidhaahid camran ka daa marka awood uma leh inuu mafcuul bihi nasbiyo. Ya ka ficlihi ismu faacilin fi lcamali in kaana can mudiyihi bimaczili waweliya istifhaaman uu yidhi, waa shardi inuu istifhaam la xiriirsado. Waweliya istifhaaman oo nafyan oo jaasifatan oo musnadan, waweliya istifhaaman oo xarfa nida oo nafyan oo jaasifatan oo musnada, inuu musnad noqdo. Musnadku wuxuu la jeedaa waa in mubtada laga hormariyo.
Waa daaribun zaydun, zayd wuxuu garaaci doonaa camran, wa zaydun zayd daaribun wuxuu garaaci doonaa camran. Kana muxuu ictimaaday? Muxuu tiirsaday? Tiirkiisa aawo? Mubtada, mubtada ictimaadkiisa. Wamarartu birajulin inaan soo maray ninkaasoo daaribin berri garaaci doona, daaribin haddeer garaaci doona, camran camar hadda garaacay. Kana aawo? Muxuu cuskaday? Aawo tiirkiisa? Mawsuuf. Labadaa shardiga ku camalfalay. Athaalithu, qaybta saddexaad oo iyaguna sidii afcaasha u shaqaynaya, labaa noo dhammaatay. Qaybta saddexaad amhilatu lmubaalaqati, ku xeeldheeraashada tusaalooyinkoodii wey. Ku xeeldheeraashada maxay tahay? Maxaa lagu xeel dheeraaday? Almubaalaga fi lmacna, ereyga macnihiisiyaa lagu xeel dheeraaday. Mubaalaqadu waxaa weeye ismulfaacilkii oo macnihiisii ziyaado lagu daray. Maalan wuxuu ahaa laarib, laarib mid wax garaaca wey. Markaad doonayso inaad tidhaahid waa nin aad wax u garaaca, laaribka miisaanka ka bedelo, facaal u dhis, oo waxaa tidhaha laraabun, mid garaacid badan u noqona. Marka mubaalaqa, mubaalaqadu badidaas facaalun ow mifcaalun ow facuulu fii sifatin can faacilin badiilu, meesha Ibnu Maalik uu ka leeyahay facaalun ow mifcaalun ow facuulu fii sifatin can faacilin badiilu, isaguna uu kuu sheegi doonaa sheekha. Amhilatu lmubaalaqati, ku xeeldheeraashada tusaalooyinkoodii wey. Wa hiya amhilatu lmubaalaqa maa ay ladii kii wey kaana huwa maagu calaa wasni facaalin. Soo ma aragti? Facaal miisaankiisa waxay ku yimaad. Hadda miisaankana iska jir, hadde meeshan bariis iyo sonkor lagu miisaamayo ma loolama jeedo. Waxan wasni facaal, miisaanka facaal ku yimid. Facaalka waxaa weeye kafad hala saaro miyaa miisaankii? Loolama jeedo. War miisaankan waxaa weeye waa muraacaatu alxarakaat waasakanaat, waa ereyadu inay isku waafaqaan shaqalada iyo reebabka. Maala hadda facaal maxaa ku miisaan noqonaya? Laraab, mid garaacid badan. Laraab, fiiri siday isku waafaqsan yahin, dhexda waa ka shidan yahay facaal, laraabna dhexduu ka shidan yahay. Horay ereyga ugu horreeya waa kor dhigan yahay facaal, faada waa kor dhiganta, laraabna kan ugu horreeya waa kor dhigan yahay. Saasaa loola jeeda isku miisaan noqoshada. Isku miisaan noqoshada sidaa waa wixii wasanka facaal ku yimaada, facaal wasanka ku yimaada ow amase facuulin, ama wasanka facuul ku yimaado oo kale, facuul miisaankiisa ku yimaado. Maxaa ka mid ah facuul asagoo ku yimid? Daruubun binasli sayfi suuqa simaaniha idaa cadimuu zaadan fa inaka caaqiru. Daruubun waa mid garaacid badan, facuulun soo maahan hadda, daruubun facuulun soo isku miisaan ma aha. Miisaankana sidii hadda u faham, waa muraacaatu alxarakaat wasakanaat, reebabka shaqalada inay isku waafaqsan yihiin. Maana kafad ma aha miisaankii, waxyaaya la miisaamaya ma aha. Daruubun mid garaacid badan, amhilatu mubaalaqadiina fiiri way kuu soo bixi, garaacid badantaas badan. Daruubun mid garaacid badan binasli sayfi, seefta caaradeeda ayuu ku garaacid badan yahay suuqa simaanihaa simaanil ibil, geela kuwooda cayilan shanshooyinkooda uu seefta uga garaacaa. Idaa cadimuu zaadan, dadku markay sahay waayaan, fa innaka adigu caaqirun mid gowracaa tahay oo geela dadka u gowraca. Dadku markay sahay waayaan geelaad maaragta kuwooda weliba shilista ah oo cayilan aada shanshada iyo aad ku dhufan wey, waad gowriciyaa loola jeeda, gowracaa loola jeeda. Maxaa laga deliishanaya hadda? Daruubun waa facuul, way shaqaysay amhilatulmubaalaqa oo mafcuulu bihi qaadatay, suuqa mafcuulkeedii wey suuqa. Ow amase mifcaalin, ow calaa wasni mifcaalin, ama miisaanka mifcaal ku timid. Mifcaal maxaa ka mid ah? Mifcaal iyadoo ku timid ka qowli bacdihim yasifu aakhara biljuud, carabta qaarkood isagoo mid kale ku tilmaamaya deeqsinimo wuxuu yidhi wa innahu la minxaarun bawaa'ikahaa, wa innahu isagu la minxaarun mid gowricid badan bawaa'ikahaa, geela kuwooda cayilan uu gowricid badan yahay. Laminxaarun gowricid badan, badantaasoo amhilatu mubaalaga. Facaalun oo mifcaalun oo facuulu fii sifatin can faacilin badiilu fayastaxiqu maa lahu min camali wa fii faciilin qalladaa wafacili, meesha Ibnu Maalik uu leeyahay. Wa inahu isagu la minxaarun mifcaalun soo maaha, minxaarun mifcaalun waa isku miisaan, waa mid gowricid badan bawaa'ikahaa mafcuulu bihigiisii wa mifcaal amhilatu mubaalaga oo shaqeeyey bawaa'ikahaa. Ow amase faciilin, wasni faciilin, ama miisaanka faciil ku yimid. Faciil maxaa ka mid ah? In allaha samiicun ducaa'a man dacaahu, in allaha ilaahay samiicun mid maqal badan wey ducaa'a man qof ducadiisu ilaahay maqal badan yahay, qofkaasoo dacaahu ilaahay barya. Qofka ilaahay barya ducadiisa waa ka aqbala. Samiicun faciilun, Amhilatu mubaalaqa waana camal fashay oo ducaa'a mafcuulu bihigaasi ku camal fashay, ow amase facilin, fa'da kor dhig, caynkana hoos dhig, facilin saa u shaqal, facilin facaalun oo mifcaalun oo facuulu fii kahratin can faacilin badiilu fayastaxiqu maa lahu min camali wa fii faciilin qalada wa facilidaas waa wa facili meesha maaligu u shaqal wa facili wa fii faciilin qalada wa facili ow amase facilin wasniga facili ku socda ka qowli shaacir facilin oo camal fashay. Maxaa ka mid ah gabyaagu wuxuu yidhi: xadiruu umuuran laa tadiruu wa aaminuu maa laysa munjihi min alaqdaari. Huwa isagu xadirun mid digtoonaasho badan badan wax laga fasiray haddaa aragtay amhilatu mubaalaqa. Huwa isagu xadirun mid digtooni badan wey, umuuran arrimo ayuu aad uga digtoonaadaa, arrimahaasoo laa tadiru aan dhibayn, doqonnimo ku eedayna, arrimo aan isaga loo socan oo dhib aan ahayn oo aad uga baqaa. Wa aaminun wuxuuna ka aamin yahay maa shay, shaygaasoo laysa shaygu munjiihi shayga asaga aan ka badbaadinayn min alaqdaari, qadaryaalka ilaahay waxaan ka badbaadinayna waxaasna waa ka aamin. Waxaan qadarta ilaahay aan ka badbaadinayna aamin uu ka yahay oo ka baqi maayo. Marka cagsiguu ku shaqayn wey. Hadda waxaa laga deliishanaya xadirun waa facilun, facilinkaasi waa shaqeeyo mafcuul bihi uu qaatay umuuran. Umuuran imisuu inoo sheegay wasan: facaal, facuul, mifcaal, faciil, facil. Waa shantii alfiyuhuna inoo sheegay, shantii alfiyuhu inoo sheegay ayuu isagu inoo sheegay. Wuxuu ku yidhi sheekha: wahiya amhilatu lmubaalaqadan kasmilfaacili, ismulfaacilkii hadda aan soo marnay ay la mid tahay amhilatu mubaalaqa. Oo maxay kula mid tahay? Isagaa kuu caddaynaya, fiiri waxay kula mid tahay. Fain kaana hadduu yahay, fain kaana hadduu yahay almadkuur midka lasoo sheego amhilatu mubaalaqihi weeye silatan lial ay mawsuulan lial, al mid lala xiriiriya hadduu yahay, camila almadkuur kan lasoo sheego amhilatu mubaalaqa waa camal falaa. Fain kaana hadhihin, famaa dheh, famaa dheh, famaa ay ladii kii kaana huwa maagu ahaaday silatan ay mawsuulan mid lala xiriiriyey lial, wixii al lala xiriiriyo amhilatu mubaalaqa ka mid a, camila maagaasi waa camal falaa, camalan camalfal uu camal falaa, camalkaasoo mutlaqan aan la kala qaadin. Waa sida ismulfaacilkan ku soo qaadanay. Wuxuu ku leeyahay amhilatu mubaalaqa wixii al leh bilaa shuruud ay camal falaya. Ismu faacilna soo sida ma ahaan jira. Ismu isaguna hadduu al leeyahay bilaa shuruud u ahaa, isagana ictimaad iyo hebeley ha laga laqbeeyo, maadi iyo istiqbaal iyo xaal ha lagu fasiray, maya, lama shardinayo. Iyaduna waa sidoo kale amhilatu mubaalaqa hadday al leedahay bilaa shuruud ay ku camal fali. Wadalika naxu jaa waxaa yimid addaraabu zaydan, ninkii zayd garaacidda badnaa aluu leeyahay. Fiir amhilatu mubaalaqa oo al leh. Wain kaana hadduu yahay maagaas maa kaana silatan lial, wain kaana maagaas hadduu yahay, maagaas waxaan ka wadnaa maa almadkuur min amhilati mubaalaqa, ma kan lasoo sheego amhilatu mubaalaqa. Wain kaana almadkuuru min amhilati mubaalaqa, amhilatu mubaalaqa midka laga soo sheegay hadduu yahay mujaradan minhaa min al, al mid laga dhartiray hadduu yahana amhilatu mubaalaqa, camila wuxuu ku camal falaa bishardayn. Waa sida ismu faacil. Labadii shardiyo aan soo marnay, oo labada shardi maxay ahaayeen? Kownuhu lilxaal aw alistiqbaal iyo shardulictimaadkii. Wadaalika naxu maa daraabun zaydun, zayd haddeer ma garaacayo, zayd berri ma garaaci doono. Maya, daraab garaacin badan horta ku fasir mubaalaqada macnaheeda waa inaan caddayno mubaalaqada. Maa daraabun zaydun, zayd mid garaacid badan ma aha haddeer, ama berri mid garaacid badan ma aha. Camran, camr mid garaacid badan ma aha. Fiir hadda labadii shardi baa laga hayaaho ictimaadkiina uu haystaa. Muxuu cuskaday? Nafyiguu cuskaday. Alraabic midka afraad, amhilatu mubaalaghana waa noo dhammaatay, qaybtii afraadaan gelayna marka. Alraabic midka afraad oo shaqeeya ismulmafcuuli, ismulmafcuul isaguna wuu shaqeeyaa sidii ficilku u shaqayn. Wadaalika naxwu madruubin mid la garaacay, wa mukramin mid la karaameeyey, wa mukramin mid la karaameeyey. Hadda markii aanu soo maraynay ismulfaacilka, markaan soo maraynay mukramkan mid u eegaa noogu jiray, shaqalkii bisaan kala bedelay, kaasay u shaqal maxaa nidhi? Mukrimaan nidhi soo maaha? Leanna waxaa weye ismulfaacil waa waajib maa qabla aakhirkiisa hadduu hayru hulaathi yahay alla hoos dhigaa mar walba mukrim aa laleeyahay. Laakiin ismulmafcuul haddaad ka dhigaysana, ismu faacilkan mukrim markaa ismu mafcuul ka dhigayso, Meesha maa qabla aakhirkaa hoos dhigaanad kordhig u bedelay bis. Mukram mid la karaameeyey, mukrim haddaad tidhaha mid asagu wax karaameeyey, saasuu isku bedeli. Wadaalika naxu madruubin mid la garaacay, wa mukramin mid la karaameeyey. Wa yacmalu ismu mafcuulku waa camal falaa camal alficli ka camal ilficli, ficilka camalfalkiisoo kale u camal falaa, ficilkaasoo almabniyu loo dhisay lilmafcuuli mafcuul loo dhisay. Wuxuu ku leeyahay sheekhu ismulmafcuul wuxuu u shaqeeyaa sidii ficil majhuula. Ficil majhuula muxuu qaadan jiray? Naa'il faacil qaadan jiray soo maaha? Ismu mafcuul isaguna naa'il faacil u qaataa. Kuwii hore saas uga bedelan yahay. Masderkii, ismu faacilkii, amhilatu mubaalaqa saddexdaanu soo dhammayn maxay qaadan jireen? Faacil. Ismu mafcuulku faacil ma qaatay, wuxuu qaataa naa'ibulfaacil, sidii ficilkii mabniyu lilmafcuul uu u shaqayna. Wa shardu camalihi camali ismi lmafcuul, ismu mafcuulka camalfalkiisa shardigiisuna kasmi lfaacili, ka shardi ismi lfaacil, waa shardigii ismulfaacilkoo kale. Hadduu al leeyahay camila mutlaqan, hadduusan al lahayna yacmal bishardayn, labadii shardi. Wadaalika naxu jaa waxaa yimid almadruubu cabduhu, kii addoonkiisii shalay la garaacay, biri la garaaci doono, haddeer la garaacay, waxaa rabto ka macnee. Wain yakun silata alfa fi lmudi wagayrihi icmaaluhu qad irtudi. Wazaydun zayd madruubun cabduhu, addoonkiisaa haddeer haddaa la garaacay, ilaa al male moogta. Hadduusan al lahayn waa inay tiraa kownuhu lilxaal aw ilistiqbaal, ama beriyaa la garaaci doonaa addoonkiisa. Facabduhu naa'ibun wuxuu naa'ib ka yahay can ilfaacili fi lmithaaleyni, labada mithaalba xaal cabdigu uu ku sugan yahay. Labada mithaaloo hadda aan soo sheegnay cabdiga ku sugan naa'ibulfaacil waayo, naa'ibulfaacil ee faacil ha dhihin, faacil ha dhihin. Alkhaamisu, waxaan gelaynaa kii shanaad marka, toddobadii noocii shanaad oo sidii ficilka u shaqaynaya. Alkhaamisu kan shanaad asifatu sifadii wey, sifadaasoo almushabahatu lagu shabahay bismi lfaacili, ismulfaacilkii lagu shabahay. Sifadan ismulfaacilka lagu shabahay, ismulfaacilkaasoo almutacadi u gudbaya ilaa mafcuulin u gudbaya, mafcuulkaasoo waaxidan keligiis. Wuxuu ku leeyahay sheekha qaybta shanaad oo sidii ficilka u shaqaynaya waa sifa almushabaha lagu shabahay ismulfaacil. Ismulfaacil xaggee uga egtay sifadan mushabahada? Ismulfaacil xaggee isaga egyihiin? Waxay isaga egyihiin min xaythu inahaa sifada mushabahada tuhanaa waa la tahniyeeyaa, wa tujmacu waa la jamcin karaa, wa tudakaru waa la tadkiiriyaa, wa tu'anahu waa la dhadigeeyaa kasmi alfaacili, sida ismulfaacilka oo kale. Sifa mushabaha bismilfaacil waxaa loola jeeda ismfaacil muhana laga dhigi jiray, jamca laga dhigi jiray, mudakara laga dhigi jiray, mu'anatha laga dhigi jiray, iyaduna intoo kaley martaa sifa mushabahada lagu sheegayo. Waxaa kala bedelan bis macnahooda, xoogaa farqi daqiiqa u dhexeeya macnahooda. Markaad tiraa xasanulwejhi, sifada mushabahada waxay faa'iideysaa athubuut waaddawaam, ismulfaacilna wuxuu faa'iideeyaa atajadud, macno horay aanu jiri jirin oo hadda soo cusbanaaday. Haadaa kani daaribun zaydan, zayduu garaacay, ma weligiisuu garaaci jir? Tajadud wey, waa darbi soo cusboonaaday. Laakiin sifada mushabahadu waxay faa'iideysaa athubuutu waaddawaam. Haadaa xasanulwejhi, kani wejigiisu waa wanaagsan yahay, hadduu wejigiisu wanaaggiisu bilowday ma aha, weligiisba sida u qorxoonaa wey ninkan wejigiisa, weligiisaasuu quruxdiisa lahaa. Idan marka waxaa weye sifada mushabahadu waxay farqiga u dhexeeya iyada ismulfaacil. Ismulfaacil wuxuu faa'iideeyaa atajadud, sifada mushabahadina waxay faa'iideysaa athubuutu waddawaamu, athubuutu waddawaamu. Sifadaasoo almushabahatu bismi alfaacil lagu shabahay, ismulfaacilkaasoo almutacadi ilaa mafcuulin waaxidin, hal mafcuul u gudba. Oo wuxuu ku yidhi sheekha ismulfaacil hal mafcuul u gudbay shabahdaa, oo ismulfaacil laba mafcuul u gudba maxaa loogu shabihi waaye? Maxaa kan bis loogu leexiyey? Ismufaacil hal mafcuul shabahay, ismufaacil hal mafcuul qaatay shabahdaa la yidhi, ee ismufaacil laba mafcuul qaatay shabahdaa lama dhihin. Sababta waxaa weeye shuruudda sifada mushabahada waxaa ka mid ah ficil laazim ah oo mafcuul bihi aan qaadan karin ayba ka timaadaa weligeed. Maalan xasanulweji markaad leedahay, maadigiisi muxuu ahaa? Xasuna waa wanaagsanaaday wey. Xasuna mafcuul bihi miyuu qaataa? Ma qaato. Facul oo dhanba waaba laazim, meel way ku timaada, iska laazim facula, mafcuul bihi ma qaato. Maadaama marka ficil laazimaba ay shuruuddeeda ka mid tahay inay ka timaado, halka mafcuul oo ay nasbinaysana waxay ku nasbineen calaa wajhi tashbiih oo ekaysiin mafcuul bihi la isaga ekaysiinayo. Marka saasaan la dhihi karin ismulfaacil laba mafcuul qaatay shabahday lama dhihi karee, Ismu faacil hal mafcuul shabahay shabahday, halka mafcuulaba dirqis eeda ku ah oo waxay ku nasbinaysa uu yahay calaa wajhi tashbiih. Maxaa ka mid ah sifo mushabaha? Wadaalika xasanin mid wanaagsan, wadariifin mid dhug leh, mid dhug leh oo maskax leh. Walimacmuulihaa macmuuli sifati mushabaha, sifatu mushabaha macmuulkeeda ay ku camalfalayso waxaa u sugnaaday halaathu xaalaatin. Sifadan mushabahada ereyga ay ku camalfalayso saddex xaaladooduu iska leeyahay. Saddex xaaladooduu iska leeyahay marka lagu leeyahay, intii aan soo marnoo dhan ayay ku khilaaftay saddexdaas xaaladood mid ka mida. Intii aan soo marnoo dhan, intii aan soo marnoo dhan ayay sidaa ku khilaaftay. Waan arki doonaa meesha ay isku khilaafsan yihiin. Alrafciyay ku khilaaftay. Alrafciyaa u sugnaaday macmuulka dhig cala alfaaciliyati, faacilnimo lagu godo. Macmuulkeeda waxaa lagu godi karaa faacilnimo, faacilnimo waa lagu goda. Wadaalika naxu marartu birajulin, nin ayaan soo maray, ninkaasoo xasanin wajhuhu, wejigiisu uu wanaagsan yahay. Fiiri, macmuulkeedii waa la goday, faacilnimaa lagu goday. Wa rajulin ninaan soo maray, ninkaasoo dariifin uu wanaagsan yahay lafduhu, dhawaqiisu uu wanaagsan yahay ayaan soo maray. Dariifin lafdu waa la goday macmuulka. Iyo wanasbu kordhigoo cala tashbiihi oo ekaysiin lagu kordhigayo bilmafcuuli bihi loo ekaysiinayo. Fiiri, waxay nasbisay ma la dhahayo waa mafcuulu bihi, tanay ku khilaaftay intii aan soo marnay oo dhan. Ismulfaacilku wuxuu nasbiyey ma waxaa la dhahaya wuxuu ku nasbiyey atashbiih bilmafcuuli bihi, saas la dhahay. Masderkana amhilatu mubaalagana kulli lama dhahayn, kulli waxay nasbiyaan waxaa la dhahaya mafcuulu bihi xaqiiqi ah. Laakiin tani waxay ku khilaafsan tahay sifada mushabahada waxay nasbiso, waxay ku nasbineen atashbiih bilmafcuuli bih, mafcuulu bihi aa lagu shabaha. Goormo marka mafcuulu bihi lagu nasbinayo? In kaana macmuulku midka ay ku camal falayso mucarafan hadduu yahay, mid la macrifeeyey hadduu yahay, waa la nasbinaa, waxaana lagu nasbinaa uu ekaasho mafcuulu bihi uu eg yahay. Wadaalika naxu marartu birajulin aan soo maray, ninkaasoo xasanin wanaagsan alwajha, xagga wejiga ka wanaagsan. Waa macrifa soo maarti, waa la nasbiyey. Maxaa lagu nasbiyey? Mafcuul bihi xaqiiqiya ma aha, tashbiih bilmafcuul bihi. Ow amase xasanin wanaagsan wajhahu, xagga wejigiisa ka wanaagsan. Maxaa lagu nasbiyey? Annasbu cala almafcuuli, annasbu cala atashbiih bilmafcuuli bih. Ow amase cala tamyiizi, ama tamyiiz in lagu nasbiyo macmuulka, in kaana macmuulka sifada mushabahadu nakiratan hadduu yahay. Sifada mushabahada macmuulkeeda hadduu nakiro yahana waxaa lagu nasbinaa tamyiiz. Tanna way ku khilaaftay wixii aan soo marnoo dhan. Ismu faacilka waxa ka dambeeya ma wuxuu ku nasbi jiray tamyiiznimo? Maya, lagu nasbin jiray. Wadaalika naxu marartu birajulin ninaan soo maray, ninkaasoo xasanin wanaagsan wajhan, nakiru noqda soo maaha, tamyiiz ka dhig, wajhan min wajhin, xagga wejiga ka wanaagsan. Waljaru walxaalatu haalitha, xaaladda saddexaad oo macmuulka yacni sifadan uu iska leeyahay, aljaru hoos dhigid wayo cala alidaafati, idaafo lagu hoos dhigo. Wadaalika naxu marartu birajulin aan soo maray, ninkaasoo xasanilwajhi, wejigiisu wanaagsan yahay. Saddexdaas xaalay leedahay macmuulkeeda: in faacilnimo lagu godo, annasbu cala tashbiih, aljaru cala alidaafa. Walaa yataqadamu ma hormari karo macmuulu sifati, sifada shaygii ay ku camal fashay, calayha calaa sifati, sifada kama hormari karo. Sheekhu wuxuu ku leeyahay sifadan mushabahada ah shaygii ay ku camal fashay lagama hormarin karo, waa in iyada la hormariyo, macmuulkiina la gadaal mariyo, saasaa waajib noqonaya. Bal laabudda waxaa laga maarmaana min itisaalihi, itisaalilmacmuuli, macmuulka la xiriirsigiisoo bidamiirilmawsuufi, midka la sifaynayo damiirkiisa inuu la xiriirsado waa laga maarmaan. Imaa lafdan min lafdin, xagga dhawaqa in lagala xiriiriyo damiirka. Wadaalika naxwu zaydun zayd xasanun wajhuhu, zayd wejigiisa wanaagsan. Sheekh wuxuu ku leeyahay waxaa laga maarmaana sifada mushabahada shayga ay ku camal falayso in lala xiriiriyo damiir, damiirkaasoo u laabanaya kan la sifaynayo aw kan la sifaynayo. Fiiri, zaydun zayd xasanun wajhuhu, zayd wejigiisaa wanaagsan. Wejhuhu waxaa ku camal falay waa macmuulkii sifada mushabahada. Muxuu wataa? Damiir. Damiirkaas xaggee u laabana? Kan la sifaynayo oo ah zayd. Hadda kan la sifaynayo zayd maba anaan sifayne. Zaydun mubtadaun, xasanun waa khabaru mubtada marfuuc, wejhuhu faacil.
Maxay tahay kan la sifaynayo? Ya jumlada waa la sifaynaa. Maxaan leenahay zaydun xasanu wejhiga, xasan wejigaasoo maan leenahay
Quruxda
ya
quruxda lagu sifo.
quruxdaa lagu sifeeyey. Baaraka allahu fiikum, saasaa loola jeedaa. Nactigii iyo mancuudkii zaydkaasoo ma aha meesha. Sifaynta waxaa lagu sifeeyey qurux iyo wanaag. Zaydun zayd xasanu wejhi, wejigiisaa wanaagsan. Zayd maxaa lagu sifeeyey? Xusnulwejhi. Sifada waa sifo oo xagga caqligaa, wa xagga caqliga maskaxda waa la tilmaamay. Ow amase macnan min macnan, ama xagga macnaha waa in lamiirkii lagala xiriiriyo. Mar walbaba lamiirkii inuu joogo ama macno ahaan lamiirkii in loo soo qadaro. Wadaalika naxu marartu birajulin, inaan soo maray ninkaasoo xasanilwejhi, wejigiisu uu wanaagsan yahay. Aawo lamiirkii? Ilaa waxaanu leeyahay mar walbaba sifada mushabahada shay ku camal fala, shayga ay ku camal falayso waa in lamiir lala xiriiriyo. Lamiirkii waa u qarsan yahay. Oo maxaan leenahay? Waxaan leenahay wejigaas xasanulwejhi, wejigiisu mid wanaagsan yahay waaye, wejigaasoo minhu aan u soo qadarayna minhu. Marka damiirkii inuu yacni joogo iyo in loo soo qadaro. Asaadisu qismiga lixaad, waa tii toddoba ay noo ahayd. Asaadisu qismiga lixaad ismu tafdiili. Ismu tafdiil, ismu tafdiil ulajeedada laga leeyahay waxaa weye waa isim ku socda miisaanka afcal. Waxaad leedahay zaydun zayd akramu min zaydin, zayd uu ka karaamo badan yahay. Waxaan leeyahay zaydun akramu min khaalid, khaalid uu ka karaamo badan yahay. Axsanu min khaalid, khaalid uu ka wanaag badan yahay. Wuxuu ku socdaa miisaanka afcal, macnihiisana badiyaa ku jirta, badi miisaanka afcalna waa ku socdaa. Ismu tafdiila leeyahay. Wadaalika naxwu akrama wa afdala. Akrama mid ka wanaag badan, wa afdala mid fadli badan. Hadda fiiri, hadda wixiina waa isimaan leenahay, naxwu mudaaf akramana waa leenahay. Geeska qabala'da ma aladii jacala baa'aka miya ya naxwu mudaaf akrama, naxwu akramin maan iska dhahno ya xikaaya, xikaayadee, xikaayo hore maan soo sheegnay. Boolashaa naga dabcay miya? Marka masale iska basiida matni ajrubi ku soo marnay waayo.
قول قولك قول قولك وذلك تقدم وذلك نحو قولك
Ya ya wadalika qowlika,
نحو قولك
qowlika ma lagu nasbiyey?
مناسبة.
Maa la yansarif. Baaraka allah fiik. Waayo saas wey. Naxwu akrama, naxwu mudaaf, akrama mudaaf ilayhi. Akramin waxaan loo dhihin waa maa la yansarif. Hadi maxaa sarfiga u diiday? Low lam yaqul lima lakaana alximaaru faqiihan. Haddaan wax la isweydiin lahayn ximaarka faqiih iska noqon lahay. Ya wasnulficli iyo ya hoosaa loo leeyahay, waxa kor u dhaha waa fiican diine. Ya wasnulficli iyo sifo sax wey, waa saxiix, waa fiicantihiin, waa toosantihiin. Wasnulficli iyo sifo labadii cilo. Wadalika naxwu akrama wa afdala. Walaa yansibu ismu tafdiilku ma kordhigi karo almafcuula bihi, ma kordhigi karo itifaaqan min itifaaqin, xagga iswaafaqidda. Culimadoo dhan waxay isku waafaqeen kan wuxuu uga bedelan yahay ismu tafdiilku intii aan soo marnay oo dhan maxay nasbi jireen? Mafcuul bihi nasbi jireen soo maaha? Ismu tafdiilku mafcuul bihi maba nasbin karo. Walaa yarfacu mana godi karo ismu tafdiilku addaahira alisma daahira, isim daahira oo faacilana ma godi karo ilaa fii mas'alati alkuxli, masaladii indhakuusha maahane. Masale indhakuul la yidhaaha timid, sidii loo soo socday masale indhakuul la yidhaah ayaa timid. Wuxuu ku yidhi sheekhu, horta kow wuxuu noo soo sheegay ismu tafdiil mafcuulu bihi ma nasbin karo, culimmaduna waa isku waafaqeen. Kow, walaa yarfacu lisma daahira, faacil oo isim daahirana ma godi karo. Oo muxuu godaa hadduusan faacil ism daahira godin? Muxuu godaa? Wuxuu godaa damiir mustatira. Tusaale ahaan waxaad leedahay zaydun zayd ajmalu wuxuu ka qurux badan yahay min camrin. Ajmalu faacila ku astura, ajmalu huwa, laakiin faacilkiisa ism daahira intuu noqdo maya, ilaa fii masalati alkuxli, masalada indhakuusha la yidhaha mahane. Masaladan maxay tahay? Indhakuul miyaa la marsan? Masalatu lkuxli meeshan indhakuul la marsan maayee. Culimmadaa markay miithaalinayeen naxwaha, kitaab walba markay masaladan miithaalinayaan waxay ku miithaaliyaan mithaal uu ku dhex jiro lafdulkuxli, ereyga indhakuusha aa mithaalka ku jira kitaab kasta.
Markuu mithaalinayo masaladan oo yacni ismu tafdiilku ism daahira uu faacil u qaadan karo, lafdi kuxli mithaal ku jiro ay kulligood wada mithaaliyeen. Masalada marka maxaa loo bixiyey? Masalat lkuxli. Wadaabiduhaa daabidu masalati lkuxli, masalatulkuxlina waxaa kuu soo koobaya an yakuuna fi lkalaami, hadalka dhexdiisa inuu ahaado nafyun diidmo. Masaladan fiiri, masale xoogaa waxaa weeye si siriiqahoo kale isaga daba laalaabanaysa, laakiin ereyga ugu horreeya haddaad fahamto kan ugu dambeeyana waad fahmi. Koo waxaa la yidhi waa in hadalka diidmo laga helo. Masalada nakuusha marka la leeyahay ismu tafdiil faacilu ism daahiruu godi karaa, waa in meesha nafyi yimaado. Kow diidmo. Wa bacdahu bacda nafyi, nafyiga gadaashiisana ismu jinsi waa inuu ahaado. Nafyiga gadaashiisana waa inuu noqdo ismu jinsi. Ismu jinsi hadda qawaacidkii aan kusoo baranay muxuu noo ahay? Ya ismu jinsigu ma wax barahu ahayo la isbarbarayo? Ya muxuu noo ahaa jira? Maa yadkhulu taxtahu afraad kahiiruun. Ismu jinsi wuxuu ahaa shay caam ahoo macno ballaaran tusinayo. Ismu jinsigaasna waa inuu ka dambeeyo. Labo, ismu jinsigaasoo haddana mawsuufun lagu sifeeyey bismi tafdiili, shardi saddexaad. Ismu jinsigana waa in ismu tafdiil sifo looga dhigo. Wa bacdahu bacda ismu tafdiil, ismu tafdiil gadaashiisana ismun waa inuu isim ahaado, isimkaasoo yufadalu huwa isimka calaa nafsihi naftiisa laga fadilayo biictibaarayni, laba fiirin naftiisa looga fadilayo. Waxaa kaloo shardi ah ismu tafdiilka inuu ka dambeeyo isim, isimkaas asagaa la kala fadila, asagaa la leeyahay laba dhinac markii loo fiiriyo meeshaasuu ku fiican yaha la leeyahay. Oo see naftiisa looga fadilo? Hadda tusaale ahaan adigaa lagu kala fadili karaa markii laba dhinac lagu kala fiiriyo, oo maxaa lagu dhihi karaa? Tusaale ahaan magacaaga haddii jaamic la yidhaha, waxaa lagu leeyahay jaamicun axsanu minhu fi lfiqhi. Jaamic wuxuu ku wanaag badan yahay markuu fiqhiga dhex joogo, axkaamta markuu akhrinayo uu fiican yahay. Adiga yaa lagu kala fiicnaysiiyey. Oo goorma fiicanta? Markaad fiqhiga akhrinayso fiqhigu ku fiican yahay u yaqaanaa, laakiin markuu naxwo akhrinayo ma fiicna. Waa kaligaa fiiri, kaligaa wey waxa lagu kala fadilayo. Marka waxaa weeye shay ismu tafdiilka waxaa ka dambeynaya noocaas oo kale oo asaga naftiisii la kala fadilayo iyadoo laba dhinac loo fiirinayo. Wadaalika naxu maa ra'aytu rajulan, shuruudihii fiiri. Maa ra'aytu, maadaas waa nafyigii, la soco. Maa ra'aytu rajulan, nin ma arkin. Rajulanna maxay tahay? Ismu jinsigii way, iska fiiri. Maa ra'aytu rajulan, nin ma arkin, ninkaasoo axsana. Axsanadaasna maxay tahay? Mawsuuf bismi tafdiil lagu sifeeyey. Ninkaasoo axsana fii caynihi, ishiisa ay ku wanaag badan tahay alkuxlu, indhakuushu ay ku wanaag badan tahay. Alkuxluna muxuu yahay? Wa bacdahu ismu tafdiilka bacdina ismun yufadalu calaa nafsihi biictibaarayn. Ismu tafdiilkan waxaa ka dambeeya isimkii laba dhinac markii loo fiiriyo asaga la kala fadilayay, oo muxuu yahay? Yacni kuxliga. Ninkaasoo axsana fii caynihi, ishiisa alkuxlu indhakuushu ay ku wanaag badan tahay, minhu min alkuxli, kuxliga xaggiisana uga wanaag badan yahay, fii cayni zaydin, Zayd ishiisa xaal kuxliga uu ku sugan yahay. Kuxliga indhakuushii iyadiyaa kala fiicana laleeyahay laba dhinac markii loo fiiriyo. Oo maxay qurux badanta? Markay isha Zayd marsanta. Ninka Zayd la yidhaha indhihiisa markay indhakuusha ku taallo cajaa'ibteeda lama fiirin karo. Markay indhaha kale marsan tahana xoogaa ash ma aha. Marka waxa la kala fadilay maxay tahay? Waa halkii kuxliyaa la fadilay, iyadiyaa la kala ficnaysay markay indhaha Zayd marsan tahay iyo indhaha dadka kale markay marsan tahay. Saa la fahmay soo maha? Saasoo kale shuruudahaasoo kale markay dhacdo ismu tafdiilku faacil daahiruu godi karaa. Shuruudahaas kale markaan helno ismu tafdiilku faacil daahir aw faacilkiisa daahirka hadda faacilkii daahirkaa u goday aw alkuxlu, rajulkaasoo axsana fii caynihi alkuxlu. Halkaas masalaa ka jirta ismu tafdiil faacil godi kara. Wayacmalu ismu tafdiilku wuxuu ku camal falaa fi tamyiizi, tamyiizkuu ku camal falaa. Ilaa waataanu niri mafcuul bih ma qaadan karaan niri soo maha? Mafcuul bih ma qaadan karo, laakiin tamyiiz uu qaadan karaa. Wadalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahi jala jalaaluhu yidhi oo kale: ana aniga akharu minka kaa badan maalan min maali, xagga maalka anaa kaa badan. Maalantii waa tamyiiz, yaa nasbiyey? Akharu oo ismu tafdiila.
Wa fi ljaari walmajruuri, jaar majruurkana ismu tafdiilku uu ku camal falaa, wadarfi darafkana uu ku camal falaa. Wadalika naxu zaydun zayd afdalu minka, zayd asagaa kaa fadli badan, alyowma maantuu kaa fadli badan yahay. Jaar majruurna waa ku camal falay, darafna waa ku camal falay, soo maaha? Labadiiba asagay ku tacalluqayaan, labadoodiiba asagay ku tacalluqayaan. Asaabicu allah